Fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarto si aad u hesho wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Ha ilaabin inaad gambaleel ku furato si aad u noqoto qofka ugu horeeyo hela muuqaaladeenna cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wacan wanaagsan, saaxiibayaal, meel weliba waad maanta caalamka ka joogtaan. Kusoo dhawaada ciyaarihii iyo channelkeena. Maanta qodobo badan baa noo soo socda oo ku saabsan Liverpool oo weli dabaaldegaysa kadib markii xalay ay baxsadeen xilligii dambeeyey cayaarta. Ar nimankaas niman meel u socda weeyaan, waa laga yaaba yahayo shuqulkii City bay inuu la yimaadeen oo walle Liverpool waxay dareemaysaa in City ay kuftaa ay ka dhigi doonto iyagu inay championka noqdaan. Hadda waxaan maanta u eegi doonaa cayaaraha Ingiriiska ee labada kooxood Liverpool iyo Manchester ay ku dagaalamayaan iyo siday ugu kala guuleysan karayaan aanu eegi doono, iyo qodobo kale aanu kusoo qaadan doonaa Madrid oo xalay guul comeback samaysay iyo qodobo kale, dhaawaca Van Dijk waxaa laga leeyahay, iyo weliba Maxamed Salah oo inkaarta ka haysta dhanka goolashu ka hadlay, iyo qodobo kale waanu soo qaadan doonaa. Uu qayb ka yahay tababaraha kooxda Cardiff kadib markii shalay ay ka careysiisay kooxda Chelsea, wuxuu leeyahay kulanka City waan daynayaa, 10 caruurna waan u safayaa. O Liverpool malaha waa ka caruun doontaayo Cardiff oo kadib Chelsea madaxa kasoo xanuunjisay tababarihii Cardiff markii shalay gool offside lagu dayay. Wuxuu leeyahay balan waxaa igu ah kulanka Arbacada City inaan ilmo yar u safo, ha garaacan hadday rabaanoo taa City way farax gelin karaysaayo. Qodobo kale oo muhiimna waanu soo qaadan doonaa maanta cayaaraha. Haddaba warkii oo faahfaahsan. Wararka ugu weyn maanta cayaaraha waxaa ka mid ah Real Madrid ayaa xalay guulaysatay markii ay 3 gool iyo 2 gool ku garaaceen kooxda Huesca. Huesca ayaa goolka hore bilowday, kadibna Isco ayaa bareejeeyey, Cabios ayaa labaad ka dhigay goolka labaadoo kadib ilmuhu waaya bareejeeyeen, haddana Benzema ayaa midka saddexaad dhaliyo. Kooxdii Zidane waa guulaysatay oo guuluhu waa sii wadaano. Ninkan faaji khatar waa ninkan, hadduu meesha yimaaday waa loo yaabayo. Madrid waxaa laga yaabaa inay aada isu bedesho, isagoo xagaga dambena ciyaaryahano badan ay usoo socdaan, xagaagana sidan buu wixiisa kusii qabsanayaaba. Interna xalay waa laga badiyo, Lazio baa gool iyo eber ugu adkaatay. Marka waxay ahaayeen ciyaarihii la ciyaaray kuwa kaa. Faransiiskana ninkii Mbappe ah haddana mar kale ayuu gool dhaliyo, isagubaana dhaliyo goolkii ay PSG kaga adkaatay Toulouse. Waxaanu goolka dhashay daqiiqadii 74aad oo ninka kanu Mbappe wuxuu aad u daba ordayaa ninka Leo Messi ah oo haysta ninka ugu goolasha badan Yurub ah, baryahan aruursanayay kabaha dahabka Yurub oo dhan. Haddaba goolkii uu dhaliyay xalay Karim Benzema wuxuu ka dhigan yahay Benzema in uu dhaliyay 141 gool oo uu ka dhaliyay 34 kooxood uu ka hor yimaaday oo kala duwanba. Yacni Benzema waxa uu dhalinaya gool oo uu ka dhalinayay goolka kaa koox walbuu ka hor yimaaday. Ma jirto Benzema koox uu ka hor yimaaday oo aanuba gool ka dhalin, ma jirto. Marka Benzema 34 kooxood oo kala duwan uu ka hor yimaadaba, hadda waa kay goolka ka dhalinaya ciyaaraha La Liga. Waa rikoor ayaynu xataa gaarin ninka Messi ah iyo ninka Cristiano Ronaldo ah, labada oo ka ciyaaraba horyaalkanu La Liga. Hadda Messi joogayo, Ronaldona ka tagayo. Marka Benzema wuxuu gaaray xalay rikoor aynu gaarin xataa labada oday. Waa kane ninka kanu leeyahay Real Madrid u ciyaara Benzema, 34tii kooxood uu ka hor yimaaday tani markuu Real Madrid yimaaday waa uu gool ka dhaliyay. Waxa u dhineed Huesca, xalay buuna ka dhaliyo. Bal fiiri Ronaldo iyo Messi maynu samayn. Messi 40 kooxood oo kala duwan uu ka hor yimaaday, 37 kooxood oo kamid buu gool ka dhaliyo, yacni saddex kooxood gool kama dhalin, waa Cadiz, Murcia iyo Huesca, halka Ronaldo uu gool ka dhaliyay 33 ka mid ah, yacni uu Ronaldo gool ka dhaliyay 32 ka mid ah 33 kooxood oo uu ka hor yimaaday. Yacni Ronaldo hal koox baanu gool ka dhalin, waana Leganes. 32 koox oo kala duwan buuna gool ka dhaliyo, halkaa koox baanu gool ka dhalin, halka Messi isaguna aanu saddex gool ka dhalino. Laakiin Benzema inta koox uu ka hor yimaaday 34 dhammaantood waa ka dhaliyo. Waa rikoor aynu xataa gaarin labada oday ee Messi iyo Cristiano. Haddaba aanu qabanno Premier League iyo Liverpool siday ugu dabaaldegayso. Xalayaan ku yiri Liverpool ma seexan. Xalayaan ku yiri dadka dibadda jooga, Soomaalidu dibaddu joogta, kuwa gudaha jooga, wallaahi xalayaan seexan, indhays mayna saarin oo farxadda adduunkay dabaaldegayaan. Wallaahi Manchester City ay balaaya kugu xariirta sanadka kanu. Nimankan Liverpool wallaahi waa balaayo cadwa baa idinku xariirta. Dadka idinla tartamaya waa niman aanan la sanadka kan war siday taageerayaashooda iyagu dhanba ay yihiin xamaasaday ku ciyaarayaan. Wallahi balaayo idinku xariirta, balaayo cad baa idinku xariirta City. Bal halkaad ka marta waan arki doonaa nimankaasa arxalay xilligay baxsadeena. Yaa nin meel u socdo waa la yaqaana, anu wallaahi waa aqaanaan, madaxana ka dareemaya. Nin markuu horyaal u socdo waxaad ku dareemaysaa yaa xilligaasoo kuluu gool dhalinaya, waa ninkii kasoo horjeeda iska dhalinaya ka war oo leeyahay war waa idin dhaliya dabaaldega.
Waa la yaqaanaa nin marka meel u socdo. Shuqulkay City xagaagii hore waday bay Liverpool hadda wadaa. Liverpool sanadkii hore City imisa gool ciyaar bay waqti dambe gool dhaliyeen, imisa ciyaarood weliba kii ay ku gaareen, yacni 100-ka dhibcood iska dhaaf, marka la gaaray horyaalka wayba qaadeen, laakiin inta ka horreysay ciyaaraha horyaalka meeqaa gool Sterling waad aragtay xilliguu City fakin jiray xilli ciyaareedka hore. Marka shuqulkay City sanadkii hore ku baxsanaysay bay Liverpool ku baxsanayaan. Marka nimankan ishaar fiican bay haystaan, yaa nimankan ishaar fiican bay haystaanoo hadda waa kaye ninkii xalay ahaa nin Van Dijk ka waran, Van Dahab alla ninkaas niyo wax waa ka qaban laayin kooxaha Premier League xalay. Horta Van Dijk wuxuu nasiib ku yeeshay kubaddu halkuu ka helay ninka la yiraahdo Sissoko. Hadduu malaha ka heli lahaa Harry Kane ama Son, marka waxbay ahaan lahayd, laakiin hal nin isagoo baa laba nin kusoo ordaysay, yaabuu laba nin hal dhagax ku dilay. Laba shimbir buu hal dhagax ku diri jood maqli jirta soo maahan? Isagoo hal nin ba u soo istaagay. Halkan waxaa kubadda kasoo wada Sissoko, halkanna Son baa kubadda kasoo ordayay, dhanka ka ordayay. Sissoko wuu iska dhaafay xoogaa. Saan waa nin dheer, waa nin dheer, lugihiisana waa dheer yihiin. Saan dhan isugu balaariyo waabiyeyba. Waa ninka kanu Pochettino wuxuu yidhi waa sababta ninka kanu 70 malyan u yahay, yacni waa sababta Liverpool ninka kanu uu lacagta badan ay ugu bixiyeen. Wuu muujiyey xalay buu yidhi. Oo marka xalaya Liverpool habeen khaas bay qaadatay. Marka wallaahi waa yahayo. Haddaba City iyo Liverpool, horta City waa loo yaabaa. Manchester City waa lidin yaabaa horyaalkan. Anigu waxaan malaynaya inuu Liverpool oobi rabo, wallow wax kastay dhici karaan oo xaaladdu isbedeli karto. City waxaa qasab ay ku noqon kartaa kulan walba inay badiso u dhiman, waana waxaanan macquul aad u badan ahayn, walow City ay awood badan tahay, laakiin kulamada u harsan City ayaa shub ah marka loo fiiriyo kuwa Liverpool u harsan oo buluketiska ah, yacni aad u jilcanba. Marka City Liverpool xalay inay baxsatay waxay ka dhigan tahay Liverpool howl adag bay meel iska dhigtay. Yacni Liverpool arrin u muhiimsanaa bay xalay dhamaysatayoo oo u muhiimsanaa. Marka Reds nimanka la yidhaahdo howl adag bay xalay qabsadeen. Hadda hawshooda hal Chelsea baa ugu harsan. Marka kulamadii ugu muhiimsanaa ee u harsanaa oo dhanba waa dhamaysanayaan. Marka aw City balaayo dhan gadaale u jirtaa. Liverpool xalay inay kulankaasu badisay waxay ka dhigan tahay waaweynka dhanba hal Chelsea ugu jiro u dhiman, wax weyn dhanba Chelsea baa u dhiman, laakiin City balaayo u dhimanba, balaayo badan baa u dhiman oo jidka joogjoogta. Marka hadda fiiri ciyaaraha u harsan Liverpool. Jimcuhu waxay la ciyaarayaan Southampton, toddobaadka ku xiga waxay la ciyaarayaan Chelsea, kadib waxay la ciyaarayaan Cardiff, kadib Huddersfield, kadib Newcastle iyo Wolves. Aan saadaalin natiijada ciyaarta taa. Southampton bay la ciyaari doonaan. Southampton mar la iska rontaa mooyaane, Southampton kuma wax kama qaban karto. Iska sii Liverpool dhibcaha ka. Chelsea bay la ciyaarayaan kadib, ugu yaraan haddaanun bareejo laga helin Chelsea, walow Chelsea da kahorba ay Liverpool garaacday, laakiin Liverpool shatanan xalay arkay wax lagama qaban karo. Marka haddaynan Chelsea ciyaarta haddii ugu yaraan bareejo aysan keenin, Chelsea meel baa loo wadaa. Yacni Liverpool baa ku khatar badan ciyaartahayo adkaan karta, walow hadda ka horna Liverpool la kufiyey, laakiin Chelsea Liverpool shan wax la hor istaagi karo ma ahan walaalkaygiyow. Chelsea xaalkeeda Ilaahay iska og yahay. Liverpool shan hadday Chelsea bareeja keento waxbayba qabatayba, in la dhaafay u badan tahay Chelsea xataa la garaaco. Cardiff kadib maxaa yaala? Cardiff maxay tahay? Maxay ka qaban kartaa Liverpool? Kadib Cardiff leo si Liverpool dhibcaha, Huddersfield si Liverpool dhibcaha, Newcastle si Liverpool dhibcaha, Wolves si Liverpool dhibcaha. Liverpool marka meelay u socotaa. Marka Liverpool way fududahay sidai horyaalka ku qaadi lahayd xagaga karo. City aa kusoo harsan, Cardiff bay la ciyaaraysaa Arbacadu, iska siiba dhibcaha ka. Crystal Palace baa ugu xigtaa, waa niman physical leh, mararka qaar wax badan keeni kara. Xataa aan iska siina Liverpool City dhibcaha kaan iska siino. Tottenham baa la gaaray oo haddaba booskii horyaalkaba aad ugu dhici rabtaba. Waa dagaalami doona nimanka, inkastoo Tottenham koox dhoohan ay tahay, dadaalka ku dheeraanayo waxa weeye wax kaa celi kara maaha Tottenham. Laga yaabo inay dhaafaan amaba bareejo lagu celin karo amaba waa laga badin karaya City. Waa kulan aad u adag oo City ay wajahayso. Marka kadib Manchester United waa kulan kaloo aad u adag. Marka Cardiff iyo Palace markay lasoo ciyaaraan, Tottenham iyo Man United baa ah halka City lagu gaadgaadayo. Liverpool waxay dareemaysaa City in labadaas kulan ay ku kufi doonto. Kadib Burnley bay la ciyaarayaan, kadib Leicester, kadib Brighton. Haddii City ay kulanka Manchester timaado iyagoo aanan laga soo badin oo soo wada badiya hadday timaado, markaa oo yacni Manchester markii kulankeedu ciyaarto yirahdo Man City ilaa hadda waa badinaysa haddii la yidhahdo, kadib waxa u haraya Burnley, Leicester iyo Brighton, markaas City champion bay noqon kartaa. Laakiin yaa ogyahay City inay imaan doonto kulanka Manchester United oo yacni markay dhamaysto kadib iyagoo guulo wata imaan karayaan? Yaa ogyahay midda taa? Marka wadada Liverpool baa ka dhowtan City. Nimankan Liverpool meesha ay marayaan baa horyaalka ku jilacsan, yacni kulamo yar baa u harsan. Laakiin haddii City ay awood u yeelato in Cardiff ay kasoo badiyaan oo ay Palace ka badiyaan oo ay Tottenham ka badiyaan oo ay Manchester United ka badiyaan, markaas City horyaal way u socon kartaa.
Xataa in saddexda dhiman ayaa way badin karayaan, laakiin City khatar bay geli doontaa haddii Chelsea ay ka badiyaan Liverpool, oo yacni Liverpool ay adkaato. City waxay ku khasban tahay inta kulan u harsan inay badiyaan, hadday mar kuftan horyaalka in laga qaadayo. Marka maanta haddii horyaalka Premier League la qiimeeyo, waxa ugu sahlan oo ugu fudud oo ku guuleysan kara Liverpool, waanay u badan tahay Liverpool inay horyaalka ku guuleysan karto. Waxaan u malaynayaa in kaarta idinka hor dulqaadmi doonto. Reer Liverpool ow, shushow bax, shushow bax, shushow bax, shushow bax! Balaayada idinka hor saaran sanadka inay bixaysaan u malaynayaa. Sanadkan meel baad u socotaano. Waxaan u malaynayaa sanadkan inba Champions England noqon doontaan 28 sano kadib. Marka reer City ow, isoo adkeeya, nimanka xaalka u jilcan yahay. Ar Liverpool taageero badnaa wuxuu intay kala jireen sanadahan dhan. Ronia kuu sheegay, wuxuu yidhi sanadaas dhan waa jifeen, hadday buuq kugu dilayeen wuru, macnaha ma loo adkaysan karo kuwana horyaal qaaday leeyihin. Ama ha la diido ama ha la yeelo, nimankan waa niman shaqo u diyaarsano. Ninkii xalay xilligaas fagtay nin horyaal u socda weeyaan. Mar kale bayna kubadda cagtu saaciday nimanka Liverpool la yidhaahdo, oo cayaaryahano kooxaha kasoo horjeeda qaladaad ay galeen Liverpool natiijo fiican siiyey. Waad aragteen kii goolhayo Everton xilli xun buu goolka ka dhashay kulankii hore ee lugta koowaad ee Everton, xilli dambe goolku ka dhalinaya Origi. Waad aragtay Mahrez xilli dambe ariga hore loo dhigay, Liverpool ku kor khasaariyey. Waad aragteen xalay Toby Alderweireld wuxuu goolkii uu iska dhaliyay. Waa ciyaaro Liverpool ay ku faa'iideyso ciyaartooyga kooxaha kasoo horjeeda. Niman nasiib la waa nimankan. Mucaaradaad badan bay leeyihiin, marka waa in nasiibka ay u helaan. Markaad mucaarad fara badan aad leedahay oo dadka dhan baa mucaarada, waxay leeyihin: "War nimaan wax qaadi jirin hadduu wax nagu qaado, war ma noolaan karniye, bal yaanu kuwa nagu qaadin," bay leeyihin. Marka waa in nasiibkaa ugu kaashataa. Wararka ugu weyn maanta cayaarahana waxaa ka mid ah Cristiano Ronaldo ayaa waxa uu soo bandhigay markaanu jirkiisa isagoo fadhiya oo dabaashii iyo dadaalkii ugu jiray tababarku samaynaya. Ronaldo ayaa baryahanu dhaawac ugu maqan cayaaraha, oo xataa ma doonayo macalinka Juventus inuu khatar geliyo ninka kanu ciyaarta Champions League ay Ajax la ciyaarayaan 10-ka bisha Abriil. Weli toos umaanu soo caafimaadin, laakiin Ronaldo ayaa soo dhigay social media sawir isagoo aad u diyaarsan oo xoogiisu xoog u dhaafay, welibana aad isugu diyaarinaya cayaaraha soo aadan ee kooxdiisu ay ciyaari doonto. Yacni wuxuu hadda ku jiraa soo kabashadii dhaawacii. Ilaa hadda lama cadayn goorta uu garoomadu kasoo noqon doono, laakiin khatar baa la gelinaya dhaawiciisa ilaa iyo Champions League lugta koowaad inuu siigi karaa laga yaabo. Waa kaayo, fiiri xooga weyn arninkaana, ninkan bir buu garaaca. Waad aragteen, fiiri 90-ka birle la garaaca, waa kaa bargada biyaha ku dhex jira ku dabaalanaya. Marka ninkan nin shaqo u diyaar wa, ninkan shaqu diyaar u yahayo, isagaaba soo kabanayaba. Waxaa kaloo ugu muhiimsan maanta cayaaraha, tababaraha Liverpool, meel iska dhaafo Liverpool, tababarahoodu wuxuu leeyahay: "Waxaanu la tartamaynaa kooxda adduunka ugu fiican," oo uu kala jeedo kooxda Manchester City. Wuxuu yidhi: "Annagu waanu dagaalami doonaa ilaa iyo dhammaadka, waxaanu la tartamaynaa kooxda ugu fiican adduunkan ee Manchester City." Ogow bay leeyahay, iyaguna waxay la ciyaari doonaan Tottenham oo ah koox kaloo fiican buu leeyahay. Markaa meesha tijaabo adag weeyaan buu yidhi. Yacni walaayadeedu waxaan saartay uu kala jeeda Tottenham, oo Tottenham baa iga celinaysu leeyahay kuwa kanu. Markay City Liverpool xataa, markay City iyo Tottenham cayaari doonaan xataa, waa xilli Tottenham ay booskeedu adag yahayba inay u dagaasho, yacni booskooda horyaalkuba uu meesha ka bixi karo, yacni afarta sare Champions League ay waayi karaan weeyaan. Waa xilli Tottenham ay ku khasban tahay City inay disho oy la dagaasho. Ogow tababaruhu xataa Tottenham shalay wuxuu yidhi qaybtii koowaad markay dhamaatay uu qaybta labaad intaanu loo soo bixin wuu qolka ugu soo sheegay: "Warnimayuu yidhi, Champions League hana gafinina oo afarta sare yaanu waayin." Haddaba tababaraha kooxda kubadda cagta ee Tottenham, Mauricio Pochettino, wuu ka yaabay ninka Van Dijk la yidhaahdo. Ar Van Dijk ninkaas wax kala weeyaan, laba nin buu mataqaana hor istaagay, ka war ya Klopp ninkaas buu haystaa yaaqay. Haddaba tababaraha Pochettino wuxuu leeyahay Tottenham, wuxuu leeyahay wuxuu na tusay shalay buu yidhi Van Dijk in uu yahay nin 70-ka malyan ee lagu iibsaday u qalma. Tani waa sababta Liverpool ay ugu iibsatay buu yiri ninka kanu lacagta taa 70-ka malyan. Waa sababta ugu soo baxsay yiri Van Dijk in uu habeenka ceenka oo kale uu kooxdu difaaco. Marka xataa Arnold wuxuu leeyahay Van Dijk waa difaaca ugu fiican adduunka. Baryahan Liverpool Van Dijk kama taaban kartid, xataa wax xataa kama sheegi kartidoo waa wada waalanayaanba. Waryahay Van Dijk keena noo dhaafay ku leeyihiin, waa Van Dijaysan yihiin sanadkan meel u socdaan ciddaas yaa ar Liverpool ah. Weliba waxa uu leeyahay Maxamed Saalax, saddexda dhibcood ee aanu qaadanay baa muhiim noo ahayd, iska dhaaf bure abaartiga haysta dhanka goolashu. Maxamed Saalax ayaan wax goola dhalin tan iyo 9-kii February. Wuxuu leeyahay muhiimaddu waxay ahayd inaanu saddexda dhibcood helno. Marka wuxuu leeyahay kama walwala yuro inkaartiga haysta goolasha baryahan, waxaa ii muhiimsan buu leeyahay kooxdeeda inay guulaysato oo saddexda dhibcood ay qaadato. Dhan kalena shalay waxaa dagaal weyn sameeyey tababaraha kooxda kubadda cagta ee Cardiff, ninka lagu magacaabo Neil Warnock, oo nin aad u da'weyna. Wuu carooday kadib markii Chelsea shalay gool qoota qoota offside ah ay ku bareejiyeen goolkoodu. Waxaa la arkay iyagoo isdagaalaya macalinkii Sarri, weliba la dagaalayo saraakiishii garoonku joogtay ee garsoorayaasha. Marka aad buu u carooday macalinkii shalay Cardiff. Haddana wuxuu wacad ku maray, waa caraysan yahay ninka, Waa cariisiya, wuxuu leeyahay war horyaalkan Ingiriiska adduunka ugu fiican uu leeyahay garsoorayaal ma joogaan, waxaa joogu leeyahay garsoorayaal liita, waa dambiilayaal buu yidhi. Yacni gool qoota qootay ku fasaxeen oo Chelsea ku bareejeeyeen. Hadda wuxuu wacad ku maray inuu City sii daynayo. Liverpool warkaa kuma faraxsana, macalinka waa caraysan yahay. Reer Liverpool macalinka waa caraysan, wuxuu leeyahay mataqaanaa anigii mataqaanaa fariin igu reebayaan miya haddaad saas warkiinuu yahay. Arbacada kulanka City 10 ilmo yariisaan safayo yiri, macnaha 10 ilmo yar yar baan safaya, waa kay ii diida. Yacni macalinka waa xariisan yahay, wuxuu leeyahay aniga baad mataqaanaa ciyaarteydaad, yacni goolkayga baad beebeen ku bareejeynaysaan, offside ugu bareejeynaysaan. Hadda macalinka Cardiff wuxuu leeyahay waxaan rabaa kulanka City inaan ciyaarsiiyo ilmo yaryar, bal waa kaya laga celiyo. Yacni wuxuu leeyahay kulanka City waxaan safayaa ee Arbacada wiilal 23 jira. Taas waxay fursad fiican u tahay wiilasha Pep Guardiola ee raba in cayaartaas dhaafaan, halka kuwa Liverpool ay rajeynayaan kulanka in Man City lagu dhago. Walaayadoodu waxay saarteen Cardiff oo ay leeyihin Cardiff baa noo celinaysa Arbacada, laakiin macalinkii Cardiff wuxuu leeyahay Man City waan daynayaa. Inkastuu si cad u dheerin waan daynaya Man City, wuxuu leeyahay kulankaas waxaan safaya 10 yaryar oo ilmo ah waan safaya. Macnuhu taas waxay ka dhigan tahay City inaan celimo rabo way macnaha taa ka dhigan tahay. Marka macalinka kooxda Cardiff City ayuu ka farxinaya, wuxuu leeyahay ilmo yar baan u safayaa. Wuxuuna aad ugu caraysan yahay shalay in gool qoota qoota ah kooxdiisa looga bareejiyay, kadibna laga badiyey. Xanaaquu Chelsea u qabo wuu Liverpool ugu cimaamadayn buuna City ugu cimaamaday. Uu leeyahay war ilmaan u safaya Arbacada City, madax bayaa laga xanuujinin haddiiba saan fariin bil isugu reebi yiri Cityna ha iska kay badiso, ilmaan buu u safaya uu leeyahay. Waa war aynu ku farxi doonin kooxda Liverpool. Dhan kalena waxa weeye waxyaabaha maanta ugu weyn ciyaaraha iyana oo ka mid ah ciyaartooga lagu magacaabo Matthijs de Ligt oo ay doondoonayaan kooxaha kubadda cagta ee Manchester United iyo Liverpool. Waxay warar ku leeyihiin ninka Ingiriisku ma soo aadi doono, xataa kooxaha badan oo Juventus ay ku jirto baana doondoonay. Waxay warar ku leeyihiin ninkan heshiis wuxuu la sii gaaray kooxda kubadda cagta ee Barcelona, waxaana laga wada ogyahay Ajax oo dhan cayaaryahanka inuu ku biirayo kooxda Barcelona, waxaana xiriir weyn u dhexeeya kooxda ka dhisan Johan Cruyff Arena iyo Camp Nou, maxaa yeelay Holandeesku weligoodba taariikh bay ku leeyihiin Barcelona oo xiriir baa ka dhexeyn jiray. Marka qof walba oo ka tirsan Ajax wuxuu ogyahay baa layidhi haddii De Ligt uu baxay inuu keliya ku biirayo Barcelona. Marka waxaa leeyahay De Ligt heshiis buu la sii gaaray Barcelona. Waxay warar ku leeyihiin toddobaadyada soo aadan baa la dhamaynaya heshiiska ka. Wararka ugu dambeeyay ee dhaawaca Van Dijk, Klopp wuxuu leeyahay dhaawac baa soo gaaray Van Dijk, oo dhaawacan wuxuu ka soo gaaray markii Moses Soko iyo weliba ninka Son la yiraahdo ay raacdaynayeen ninka la yiraahdo Van Dijk, yacni ay kubadda kula soo ordayeen oo ay gool ku rabeen. Intuu labada nin kala celcelinayo wuu ninka kanu Van Dijk wax yar soo gaaray, wuxuuna Klopp cadeeyay ninka kanu inuuna hadda dhaawaciisa ogeyn wuxuu noqon karayo, laakiin wuxuu ku ducaystay inaanu dhaawaciisa mid adag noqon, maxaa yeelay kan waa mid kuba ku duulayo. Marka Van Dijk wuxoogaa yaroo dhaawac baa jira. Marka waxyaabaha kale iyana ugu muhiimsan maanta iyana ciyaaraha waxaa iyanu ka mid ah nimanka la yidhaahdo Pogba. Weli waxay warar ku leeyihiin Madrid way doondoonaysayo. Bishii January ee lasoo dhaafayna Pogba wuxuu diiday baa la yidhi heshiis cusub u saxiixo kooxda Manchester United, waxayna taa ka dhigan tahay Pogba in weli uu ku haminayo inuu ku biiro Manchester, inuu isaga tago kooxaha doondoonaya ku biiro. Waxaana hadda ka mid ah Real Madrid oo aad u xiiseynaysa ciyaartooga kan ee Wayne Gundoganna. Wuxuu leeyahay ilaa hadda fursad baan u haysanaa inaanu afar koob ku guuleysana xilli ciyaareedkan, laakiin Guardiola wuxuu ugu digayaa ciyaartoogiisa inaan isiisiin oo israaraacin ka fikirka in afar koob la qaado, haddii kale wuxuu leeyahay koobka waan waayi doonaa. Manchesterna ilaa hadda waxay aad u raadinayaan ciyaartooga u ciyaara kooxda Crystal Palace ee Aaron Wan-Bissaka. Ilaa hadda Manchester Unitedna wishiis fiican umanu gaarin ciyaartooga Ander Herrera, waxayna wararka u leeyihiin bishiiba arrinka ka faa'iidaysan karto soo dhex geli doonta. Juve markaan xitaa waxay doorka ku gegeysay ninka la yidhahdo Varane oo hadda Madrid isaga tagi rabo, walow Zidane uu leeyahay waanu isku dayi doonaa inuu celino, haddana difaaca kanu hadda wuxuu dalab ugu imaanayaa dhanka iyo kooxda Bianconeri cajuusta. Kolley waa kaayo maanta ciyaaraha kuwa kaba ugu waaweynaayo. Reer Liverpoolow, reer Liverpoolow, reer Liverpoolow, wallahi waan dareemayaa maanta say xamaasadiinu farxadiinu tahay. Yaa markuu mucaaradkaagu badan yahay waa inaad nasiib ku heshaa. Kolley kooxdan Liverpool mucaaradkeeda iska badan, laakiin kooxdan meelay rabtaan, kooxdan muraaday leedahay sanadkan, kooxdan meelay u socotaa. Wallaahi kooxdanu meel bay rabaan. Kolleyba Liverpool, Manchester City a Manchester City a ciyaaruhu harsan marka la fiiriyo iyo nimankan waxa u harsan marka la fiiriyo, xamaasadda iyo xaalku iyo wiilashan xalay aragnay, Ilaah baa kaa celi kara mooyaane kuwa kanu cid kaloo kaa celi karta malaha. City a nimankanu meel bay u socdaan. Waryaha odayaal waxaa ku jira bidaaroobay, ilmo dhalay, aanu weli wax arkin, yaa tintaba ka haaday, intaas bay horyaal sugayeen. Marka malaha waa u qalmaan sanadka inay geedku qaadaan siday ugu badan tahayna. Reds waa championka England sanadka kanu siday u badan tahay weeyaan. Reer City waxba gafuurka ha taagina caroorina, waa siday ugu badan tahay. Yaa marka la fiiriyo xaalkana nimankan baa u cadcad. Waa arrintaa ku dhaafna maanta cayaarihii Reds.
Waa idinku tuuray cimaamadiini, lama haysto. Waan dareemayaa sanadkan hunguri aa idin haya, hunguri, hunguri aa idin haya. Yani koob inaad qaadaan baad rabtaan.